Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii iftiishay aqoon.
Waa munaasabad aad u boqoran oo loo qabanayo dufcadda 15aad ee ka qalin jabisa qaybta luuqadaha iyo xisaabaadka ee dugsiga Salaama Institute ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa maanta ardaydani ay ku qalin jabiyeen, waxaana madashan boqoran lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa, iyadoo madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka qalin jabinayaan dugsiga luuqadaha ee Salaama Institute. Dhammaan ardaydan oo wejiyadooda aad ka dheehanaysa fadxad iyo reereyn ay u qabeen aqoonta kala duwan ee naftooda iyo dalkooda ay ku anfacayaan ayaa maanta munaasibadan waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Schools, Ustaad Siciid Faarax Xuseen, kaasoo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee maanta ka qalinjabiyey, weliba aqoonta kala duwan ee ardaydani ay soo barteen. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyagana uga dirayaa ardayda aynu maanta xafladooda aynu joogno oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa dugsiyada Salaama, oo ay tiradoodu dhan tahay 100 arday. Ardaydaas oo ka qalinjabiyey qaybta luuqadaha iyo xisaabta, sida Ingiriisiga, Carabiga iyo xisaabta qaybaheeda kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Dugsiyada Salaama qaybta luuqadaha oo ah qaybta ugu faca weyn ama ugu da'da weyn dugsiyada Salaama, waxaa la aasaasay ama la unkay bishii 10aad 4teedii 2008dii. Waa hilaad iminka laga joogo 15 sannadood.
Maamulaha qaybta luuqadaha ee Salaama Institute, maamule Mahad Maxamed Cabdisalaam, ayaa ka warbixiyey qaybta luuqadaha iyo aqoonta kala duwan ee lagu barto. Waxuu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jabisay islamarkaana soo baratay aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen muddadii ay dhiganayeen dugsiga luuqadaha ee Salaama Institute. Waxaana maamulkoo dareenkiisa farxadeed aan la soo koobi karin hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay noo dhammaaday koorsooyin kala duwan, Ingilish, Carabi iyo xisaabaadkii, oo ardaydii maanta qalinjabiyey hortayda fadhiyaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay ka maamul ahaan inaan maanta goobjoog u ahaado ardaydii muddada dheer soo tabcayey oo maanta halkan fadhiyo dabaaldegoodii goobjoog u nahay. Runtii anigu waxaan isu taagayun hadalka intiisa badad waa la dhameeyey inaynu xafladeenna soo xidhanno insha Allah. Waxaase aan marka hore u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda maanta aynu ugu dabaaldegayno ee aynu ugu baarigayno ardaydeenna quruxda badan ee dhammaystay koorsooyin kala duwan ee maanta qalinjabinaya. Waxaana leeyahay ardayda horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marti sharaftii kala duwaneed runtii halkan inoogu timi waxay noo soo hureen wakti inay nala dabaaldegaan oo ay nala qaataan farxadda. Xildhibaanadii golaha wakiilada, xildhibaanadii golaha deegaanka, culummada, abwaanada iyo macallimiinta, asxaabta qaranka, maamulka guud ee Salaama, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan qof kasta oo maanta qayb ka ahaa xafladeennan waxaan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka guud ee maamulka inay ku mahadsan yihiin inay qayb ka noqdaan Xafladda qalinjabinta dufcadda 15aad ee Salaama Institute. Kolley waxaan ku dhowaan doonaa gebagabada idamka Eebe. Halkan waxaan ugu yeedhi doonaa 10kii arday ee ugu sarreeyey ee kaalmaha hore galay.
نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Deqa and I am one of the graduates of today. My name is Deqa and I am one of the graduates of today. First, I am thanking to Allah, the only one who is responsible for everything. Second of all, I am deeply greeting all men and women who are graduating today, and I am saying keep fighting because life never stops teaching. Thirdly, I am sending my best gratitude to government members, parents, honorable teachers, and other guests who are taking part in this cultural ceremony. And I am saying, good morning, ladies and gentlemen. Knowing English increases your chances of getting a good job in multinational companies, non-governmental organizations, or international organizations like UN organization, within your home country or finding work in abroad. English becomes the language of international communication, the language of civilization, and the language of smart. By the way, students cannot achieve their academic studies without English because every subject is written in English. The Salam Institute has become one of the rare of English institutes which produce bright students who speak English fluently. The Salam Institute has become one of the rare of English institutes which produce bright students who speak English fluently. It has become the home of English languages, where hundreds of qualified students graduate from this precious institute every year. Salam Institute teaches the students a well-defined curriculum which mainly consists of the four skills of English language, such as reading, writing, speaking, and listening. It has such as reading, speaking, and listening. Salam Institute teaches to the students a well-defined curriculum which mainly consists of the four skills of English language, such as reading, writing, speaking, and listening. English become the and trains them to be leaders and teachers of tomorrow and bringing them into the stages where they make practice. It also holds educational tournaments which motivate every English learner in this institute. These competitions promote students' the ability of learning English language. Finally, when the tournament ends, the management of the institute gives prizes to the winners. Eventually, Salam Institute hires fluently and qualified English teachers who teach and motivate upgrade students' capacity of learning English. Last but not least, if you want to learn and speak English like natives, please join to Salam Institute of Languages and Maths, because we train both men and women.
لا إله إلا الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأداء الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كالنهار لا يزيغ عنها إلا فصلوات ربي وسلامه عليه ما تقاضل الليل والنهار وما ذكر الذاكرين الأبرار وما ذكر المذاكرين من الأمرار. أما بعد، أحييكم وتقبلوا مني أجمل تحية وأزكاها، تحية مباركة طيبة جاءت من صميم القلب، تحية أهل الجنة يوم يلقون ربهم سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا بكم جميعا أيها الضيوف، إنه لشرف كبير بحق لنا، إنه لشرف كبير لنا أن نرحب بجمعكم بكريم بحفلنا. لا يمكن كلمة أن نعبر عن مد سعادتنا وفرحنا بحضوركم إلينا. سيداتي وساداتنا، أن وجودكم بيننا له سبب الاحتفال بحد ذاته. طبتم وطاب ممشاكم وطبعتم من جنة منازلا. أهلا وسهلا بضيوفنا الكرام، فقد حلمتم أهلا وطبتم سهلا، ولقد ازداد قلب فرحا برؤيتكم، فأهلا وسهلا بكم في حفلنا. كل التقدير والاحترام والترحيب بكل الضيوف في حفلنا الذين قدمونا اليوم إلينا من كل مكان لا يشاركنا فرحة تخرجنا من معهد السلامة، فأهلا وسهلا وتقبلوا ترحيبا. مرحبا أخواتي، مرحبا بالساحب، فلبادروا بادرا نحن بالانتظار، فيها سحب الكرام، فيها جمع الشباب، فلبادروا بادرا نحن بالانتظار. ومرحبا بكم ومرحبا وأهلا بمن جاء إلينا. أخواتي حبب لكم ألفا تحية، ملتقي وفاء يكتسي يوما سهورا، يا من بذلتم خيرا ظهورا. وبعد كلمات اليوم عن المعلم. المعلم هو صاحب أرقى وأسمى مهنة، وهو أمل الأمة في أن تصل إلى تقدم وتطور، لأنه يربي الأجيال ويصنع العقول ويجعل من جاهل متعلما، وهو النبع السافي الذي يروي العقول بالمعرفة والثقافة لتصبح عقول مفكرة تعرف هدفها وتسعى إلى تحقيقه. ومهما قيل فيه من كلمات لا يوجد أي كلمة توفيه حقه. حقيقة المعلم صانع الأجيال وأكثر المؤثرين فيها، فلولا وجودها لما كان للمعلم مكانة، ولظل الناس غارقين في جهلهم، ولا يلحقون بالركب العلم وعلماء، ولا يملكون بالمعرفة ولا خبرة. فهو صاحب فضل الأكبر في تقدم الأمم وتطورها وبلوغها قمة العلم في اكتشاف واختراعات. المعلم منارة الحق. إن مهمة المعلم في اكتشاف واختراع في جعل الطلبة أصحاب الخلق الرفيع، يؤدي الأمانة ولا يخونون ولا يكذبون ولا يعرفون الغش ولا خداع ولا، كما يحرص المعلم على أن يكون قدوة لطلابه فيمثلهم أمامهم بطريقة مثالية خالية من التصنع، ويكون مثلا أعلى للطلاب في كل ثقة في كل شيء، كي يأخذوا العلم والمعرفة والثقافة بكل ثقة. المعلم يتخرج على يديه العلماء والمفكرون والأطباء والمهندسون، يتفانى في تعليم الأجيال وتربيتهم، ويسهم في بناء العقول ويجعل بناء العقول وتوجيهها. والمعلم يؤدي رسالة الأنبياء، لأن المعلم هو محور عملية التعليم. وجدير بالشباب أن يقدر معلمهم ويستفيدوا من علمهم ويجتهدوا في تحصيله لينجحوا في مستقبل حياتهم. وقال الشاعر: قم لمعلم وفاء تبجيلا، كاد معلما يكون رسولا. أعلمت أشرف وأجل من الذي يبني وينشئ أنفسا عقولا. وسبحانك اللهم خير معلم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen xildhibaanno uu ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Batuun, culimaa'udiin, waxgarad, aqoonyaano, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada gaar ahaan xafiiska gobolka Maroodi Jeex, iyo weliba marti waalidiin aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda 15aad. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa maskaxdeenna iyo mindsetkeenna inay nujuum ama xidigo kale oo dunida casriga imika ay samaysato oo aan micno nolosha ku lahayn, ama kubad eryanaya ama miisi ku jira oo wax la taaban karayo oo scientifically mujtamaca ama dunida u anfacaya soo kordhinaya, in laynooga dhigay dad namuudaja oo tusaale aynu ka dhiganay. Laakiin dadkii micnaha lahaa ee dunidan wax ka bedelay ee dadnimadeenna iyo diinteennu inay sidan u wanaagsanaato qayb ka ahaa, in halgankoodii iyo hawlahay wadeen laydinla wadaago runtii sharaf bay ahayd.
Waan u mahadnaqayaa sheekha kelmadda qiimaha badan ee dhinacyada kala duwan leh ee Alla kacabsigu ugu horeeyo. Haddaynu doonayno inaynu guulaysano, haddaynu doonayno kuwo micnada inaynu noqonno, haddaynu doonayno inaynu kaalin nolosha ka galno, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu waa inay qalbigeena ku weynaataa. Taynu ku guulaysanayno ee waalidkeennu ku raaxaysanayo ee idinku aqoontiinu ay ku barakoobayso ee makhluuqa inta kale idinkaga haybadaysanayaan waa cabsida Ilaahay. Taasaynu horta isku dardaarmaynaa. Waxay taasi idiin horseedaysaa inaydu dhowrsanaataan, inaydu noqotaan dad Ilaahay ilaashanayo, in amuurihiinna oo dhan iyo albaabada qufulanba Ilaahay furayo. Waxaan u baahannahay markaa inaad Ilaahay u isticaanaysataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku baridaan aqoontaa uu idin baray in Ilaahay idin barakeeyo. Hamigiinu runtii intiina bartaa fadhidaa, waxaa laga yaabaa arday kastaba inuu hami leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta mar haddii luuqadii iyo xisaabihii aad dhamaysaan, at the same time inaad ku jirtaan iskuulladii aad ku jirtaan, iskuulladeedu dhiganaysaan, mid baa ku fiican haddii secondary level aad tihiin biologyga, mid baa mathska ku fiican, mid baa physicska ku fiican, bale bar baa laga yaabaa inay imika xufaad yihiin Ilaahay kitaabkiisa xambaaray.
Salaam Institute wuxuu ku jiraa iskuullada haldoorka ah ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, hadday tahay qaybta primary schoolska iyo secondary schoolska iyo qaybta luuqadaha. Waa maxad runtii dalka wax badan kusoo kordhiyey aqoontiisa. Hal erey un baan u kacay inaan ardayda maanta qalinjibinaysa la dardaarmo, waayo waxaad barateen maanta waa luuqad. Luuqaduna waxay u baahan tahay farakuhayn. Luuqadda waxaynu u baranaynaa inaynu le casharadeenna kale, hadday tahay dugsiga sare iyo jaamacadaha, ay inoo noqoto fure. Furaha maanta aad qaadateen waxaa la doonayaa inaad ka madadashaan oo haysaan oo aydan sii dayn. Ardayda xisaabaadka bartay iyo ardayda luuqadaha bartayba waxaan kula dardaarmayaa inaanay maantaas odhan waad qalinjibiseenin halkaa kaga hara waxbarashadii, laakiin keliya ay barteen fure, furahaasina ay u furi doonto aqoontii guud ay baranayeen ama ay ku dhex jiraan iminka. Marka aad baan idiin hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee ubadkaa ku soo tabcay ee garab taagan ilaa jaamacad, ilaa weligoodba garab taagnaan doona. Iyagana inaad abaalkooga celisaan baa la doonayaa waalidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma aha qalinjabin, waxaa la yidhaahdaa qalin bedelasho. Kelmadda qalinjabin waynu bedeli doonaa insha Allah. Dhammaan iskuullada Salaama, ama luuqadaha ha ahaato, ama iskuullada caadiga ee tooska loo dhigto ha ahaato, ama xisaabaadka iyo qeybta private-ska ha ahaato, Salaama caasimadda waxay ku soo kordhisay horumar la taaban karo ayay ku soo kordhiyeen. Halkanna waxay nagala joogaa maamulahoodii guud ayay nagala joogaa, iyo gaar ahaan ardayda qalinjabinaysa maamulkeeda Mahad oo inala jooga isaguna. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guusha aad gaadheen maanta ka arday ahaan aad ku soo tabacdeen ardayda, aad iyo aad baanu annaguna annagoo golihii deegaanka aanu ugu faraxsannahay. Idamka Allana waxaa loo baahan yahay mar walba in caasimadda lasii horumariyo aqoonteeda diiniga iyo aqoonteeda maadiga labadaba. Taasi macnaheedu waxa weeyaan waxaynu helinaa caasimad qurux badan, waxaynu helinaa caasimad aqoon-yahan joogo, waxaynu helinaa caasimad iskuullo u qalmaa ay ku yaalaan.
Annagu haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, wax kasta oo wanaagsan, gaar ahaan markay tahay xagga aqoonta oo ku soo kordha caasimadda, waxay noo tahay wax noo soo kordhay iyo khayr noo soo kordhay iyo wanaag iyo horumar soo kordhay maxaa kula caasimadda, waanaynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Waxaan hambalyaynayaa macallimiinta, waxaan hambalyaynayaa ardayda. Waxaa maanta oo kale howlo kalena lagama hadlo, laakiin waxaan leeyahay ardaydana halkaa ka sii socda, halka ku xigta sii gala.
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, ilaa aad dhamaysanaysaan aqoontan ma dhammaatee aad halka u sarraysa ka gaadhaysaan, ha ka hadhina. Aqoontu waa ta aynu u baahannahay, waa ta ummadaha kala horumarisa, waa ta waddan waliba wuxuu ku horumaraa sida dadkiisu u kala aqoon badan yahay. Kuma horumaro sida uu kala resource badan yahay, laakiin sida dadkiisu u kala aqoon badan yahay ayuu horumaraa.
Luqadda ma aha inta iskuulka laga dhigto oo keliya, adaa isa sii bari kara, raadiyada dhegeysanaysaa, TV-yada, joornaalada, yacni waa isdhisi karaysaa ilaa aad ka gaadho heer aad wax walba aad ku keeni kartid. Marka waxaan is leeyahay, hadday dhammaatay iskuulkii, luqadda idinku sii bara inta ka hadhay waa inay idin wax akridaan oo speaking samaysaan oo writing samaysaan oo reading samaysaan. Waxaba ku hadalkuna ha ka khajilinina, waa luqadiinni maaha, waa luqada ajnabi. Luqadda markaa waa hadduu qofku ka indha adag yahay oo dadka sanka ka galo oo wuxuu doono kula hadlo wuu bartaa, laakiin haddaad khajishid oo istaad waxbaad jejebinaysaa, weligaa luqadda si fiican uga hadli maysid. Markaa luqaddu waxa weeye waa inay idinku dhexdiina ku wada hadashaan, ku sheekaysataan, waayo waddanka luqad lagagama hadlo, Soomaalida lagaga hadlayo afaf kale, laakiin waa inay idinku dadaashaan. Luqaddu waa muhiim. Haddaad luqadda Soomaaliga xariif ku tahay, luqadaha kalena waxaad ku noqonaysaa, waad keenaysaa.
Qalinjabinta ardayda macadka, iyagoo markaa maanta loo qabtay xafladda ballaadhan ee qiimaha badan ee tusinaysa runtii midhihii ama dadaalkii ay soo sameeyeen ee ay ku soo dadaaleen muddada dheer in maanta midhaheedii ay goostaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, horta marka koowaad waxaan leeyahay ardayda mubaarak, mubaarak cala takharuj. Ilaahay idii barakeeyo habliyo inamaba, takharujka iyo qalinjabinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idii barakeeyo. Waayo shayga barake la geliyo ayuunbaa daa'ima, haddii uu bilaa barake noqdana waxa weeyaan khayr ma yeesho. Marka waad ii ducayna marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala hablaha dhallinyarada iyo inamada dhallinyarada ah ee maanta takharuja Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyaga iyo waalidkoodba. Runtii waalidkooda ku soo tabcay maanta qaarkood meesha ay fadhiyaan. Maanta waalidkaa wuxuu dareemayaa muddadii aad wax soo baranaysay, dadaalka aad bixisay ayuu ku farxayaa maanta in la idhaahdo inantii, in la idhaahdo ama inankiisii ama inantiisii ayaa maanta qalin jabisay. Aad buu ugu farxayaa. Waxaan jeclaystay markaa, maadaama oo aad maanta qalin jabinaysaan oo aad marxalad ama aad soo gaadhay, ama 2 sano dhigo ama 3 sano dhigo ama sanad dhigo, aad marxalad aad ka soo gudubtay, bal maxaa ka dambayn doona? Maxaa lagaaga baahan yahay? Maadaa bacda takharuj? Takharujkaad maanta aad qalinjabisay, shahaadada lagu siinayo, maxaa kaaga dambayn doona? Maxaa lagaaga baahan yahay? Culuwul himma waxa loo yaqaano, bimacnaa in himmadaadu iyo umniyada aad tamaniyeysaa ay xeel dheeraato markaa.
Runtii dee waad arkaysaana waxaa laynooga soo warramay iyo halkay ka soo dhaqaaqeen. Waxay nooga warramay maamulka dugsiga. Waxa ay ku suntan yihiin akhlaaq iyo aqoon suuban in loogu yimaado ayay ku suntan yihiin. Waad arkaysaan sida sharafta leh ee ay u fadhiyaan. Qofka waxaa laga, yacni shakliga waxaa laga qaataa adigoon qofka waxba weydiin. Ardayda halkaa fadhida ee tarbiyada iyo nidaamka iyo aqoonta ka muuqata waynu arkayna. Marka dugsiyada Salaama, gaar ahaan qaybtan aynu maanta joognaa, waxaanu leenahay abaalkiina anagu ma gudi karno waalid ahaan, laakiin waxaanu idinku ducaynaynaa in abaalkiina Ilaahay janno ka dhigo, aakhirana aad sharaf, adduunyadana aad sharaf iyo cisi ku joogtaan. Waalidiinta waxaan odhan lahaa kelmad yar oo kooban oo dardaarana iyagana maanta, maadaamay maalin dardaaran tahay. Waalid, waynu tabacnay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka aad geliseen awlaaddeena quruxda badan leh. Waalidka waxaan odhan lahaa uun muuqaalka guud oo kaliya yaynaan dhisine, ardayga gudihiisa waxaa ku jira aanu dhisno.
Aad baynu u nidhisnaa inaynu dadaalka dariiska u diyaarino carruurteenna, inaynu u diyaarino, maxaa la idhahaaye, qureecdii hore ugu karino, inaynu buugga iyo qalinka u qurxinno, shucuurtooda waxa ku jirana aynu qurxinno, akhlaaqdooda aynu war u hayno. Taas waxay noo sahlaysaa inaynu soo saarno dadkii aynu doonanay oo innagana ina anfaca, diinta iyo dalka iyo dadkana anfaca. Aad baad ugu mahadsan tihiin waalid waxqabadkiina quruxda badan ee halkan inooga muuqda. Ardayda maanta qalin jabisay oo ama qalin bedelatay aan idhaahdee, waxaad qaadateen oo keliya furihii aqoonta. Waa marka furo aad qaadato macnaheedu waxaynu taaganahay albaabkaas oo kale. Markaad furo heshaabaad albaabo badan furi kartaa. Maanta waxaad haysataa furihii aad albaabada ku furi lahaydeen. Albaabo badan baa idin hor yaalla, albaabadaa fura, cilmiga barta, ka faa'iidaysta waqtigiina. Maanta waxa jooga dadku waxay noqdeen laba: TikToker wax la ydhaah iyo macmiil TikToker waxaan bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbaa mahad weyn leh, awood iyo maal leh, sareedo mugeed leh, xanuun marinkii leh, Islaam lama jeerto inaan ku midowno deeqdaasi macbuud leh. Cuddooni mudnaan ah addoonka mutaystay badhaadhaha maanta, dadaal magaciiya Ilaah ku macsuumay Muxamed sala allaahu, udgoono maqaam leh, urtii miskigiisa sadkii muslimiinta Eebbaa ku mariimay. Milgiya kulankeenna intaa marti joogta, barbaar iyo muunad, maamuus sharafeedka, mabsuudkiiyo guusha meeshii nabadaa leh, meeshii nabadaa leh, mabsuudkiiyo guusha meeshii nabadaa leh. Macaansiga diintu kal uu midhanaayo maankuu degay baa leh. Maroor iyo iina laab uu ka madhnaaday iimaan muruxaa leh. Meerisyadaasi hordhac ah ee aynu ugu mahadnaqayno Allaha weynee inagu galaday in uu inagu kulmiyo caafimaadka, caqliga, nabadda iyo nuurka islaamnimo ee aynu goobtan isugu nimidba. Intaa kadib, madashan qiimaha badan leh iyo munaasibadan aqooneed ee ardaydu ka qalin bedelanayso ama ka gudbayso heerkii ay taagnaayeen, iyagoo aan u rajaynaya inay hore uga sii socdaan, waxa aan doonayaa inaan ku soo koobo inaan ka idhaahdo saddex hal. Qodobka koowaad waa bariidinta iyo bogaadinta maamulka guud ee dugsiyada Salaama iyo gaar ahaan maamulka gaar ee qaybtan afafka ama luuqadaha. Iyo qodobka labaad oo ah baahi guud oo bulshadeenna ku xeeran. Iyo qodobka saddexaad oo ah bishaarada iyo barbarjoogsiga ardaydaasi gudbaysa ee heerkaasi maanta weydaaratay. Haddii aan ku horeeyo ta koowaad oo ah bariidinta iyo bogaadinta, waxa aan guud ahaan u mahadnaqaynaa maamulka guud iyo maamulka gaar ee dugsiyada Salaama oo ina maamuusay, ina milgeeyey, ina karaameeyey oo madashan inagu qaabilay. Waxaan leeyahay Ilaahay kobtiinna, korkiinna iyo kaalintiinnaba ha sarraysiiyo. Marti sharafta ka soo qayb gashay guud ahaan waxaan ku bogaadinayaa sida ay uga soo baxeen, u buuxiyeen ballantii ahayd inay goobta yimaadaan una soo camireen, iyagoo fuliye hal qodob oo ah diin, damiir iyo dadnimada. Waxaa intaasi aan ku ladhayaa qodobka labaad oo ah hal baahi ah oo maanta bulshadeenna ku xeeran.
Taasoo ah bulshada Soomaalidu asalkoogii hore waxay ahayd dad dhaqato ah, dheefsato ah, dhiigle iyo dhogor xoolaad oo aynu miyiga ku dhaadan jirnay. Noloshaasi aynu ku dhaadanayna ee miyiga, waxaan aaminsanahay in aynu miyigii kaga nimid afar qodob oo gobonnimo ahaa, magaaladana aynu la soo galnay afar qodob oo gunnimo ah. Waa laba qodob oo kala duwan. Gobonnimada aynu miyigii kaga soo guurnay haddii aan ku horreeyo, waxa ay kala yihiin afarta qodob. Kow, miyigii waxaynu kaga nimid gartii geedka iyo guddoonkii loo xil saari jiray oo lagu kalsoonaa. Qodobka labaad ee gobonnimo ee aynu miyiga kaga soo guurnay waxa weeye guurkii gayaanka ahaa ee mararka qaarkood guluf colaadeed iyo dagaalo lagu kala badbaadin jiray. Qodobka saddexaad waxa weeye guunyadii aynu dhaqan jirnay iyo gasiinkii caafimaadka lahaa ee aynu xoolaha ka dheefsan jirnay. Qodobka afraadna waxa weeye afkii godolka lahaa iyo garaadkii suugaaneed ee aynu wax isugu tabin jirnay ama isugu gudbin jirnay. Afarta qodob ee aynu ugu nimid magaalada ee maamulka dowladnimo iyo magaalooyinku ay noo horseedeen waxa weeye afartaa gobonnimo oo isku beddelay gunnimo ama darajo hoosaysa. Haddii aan idhaahdo kow, arrimaha aynu ugu nimid magaalada waxaa ka mid ah garsoor ergiso iyo ammaanaysi ah oo aynu aragno in aanu garaadkeenna ku dhisnayn, isla markaana waagii guduuta iyo gabalkii dhacaba murankiisa iyo ismaandhaafkiisa aynu marag iyo markhaati ka wada nahay. Qodobka labaad ee gunnimo aynu ugu nimid magaaladu waxa weeye gasiin iiba iyo gadasho raashin oo caafimaadkeenna, caqligeenna iyo cimrigeennaba wax weyn u dhimay. Qodobka saddexaad ee aynu ugu nimid magaaladu waxa weeye gafuur hadal leh iyo goob aanu qofku u meeldayin odhaahdiisa oo birimageydo iyo xishootoona aanu ku xeernayn. Qodobka afraad ee gunmane waxa weeye guur gudagariira oo aan gayaan iyo garasho toona ku dhisnayn. Afartaasi waxaan isleeyahay waa afarta gunnimo ee aynu ugu soo galnay magaalada. Haddaba si aynu isku waafajinno gobonnimada aynu doonayno iyo gunnimada aynu diidayno, waa inaynu isku daynaa in aynu dib uga fikirno oo aynu ku samayno inaynu wax ka doorinno xaaladahaasi hoosu dhac ah. Qodobka saddexaad haddii aanu tago, waa ardaydan maanta qalin bedelanaysa ee kob ka guuraysa ee kob kalena u guuraysa. Ardaydani aqoontii may dhammayn, laakiin way bilaabayaan. Aqoonta seeskeegu waxa uu bilaabmayaa marka aad meel ka tagto eed meel kale u tagtaba, laakiin waxay ka bedelanayaan barayaashii iyo macallimiintii u dhigaysay. Aqoontase waxay gelayaan iriddeedii inay bilaabaan hadda. Waxaan kula talinayaa iyaga aqoontaa ay bilaabayaan ee hadda noqonaysa kow inay u yeeshaan seeska koowaad ee laga bilaabayo oo ah waxa loo yaqaano akhriska. Aqoon iriddeedu waa akhriskee, akhyaaray dhammaan ogsoonow. Akhrisku waa waxa lagu kala horeeyo ama lagu kala sarreeyo. Ardayba ardayga uu ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay, ee ardayga uu ka meelo tegid iyo jaamacada badan yahay kama aqoon badna. Waxa lagu kala aqoon badnaadaa waa akhriska. Akhriska ku dadaala, aqoontana ku hela, ixtiraamkana ogaada. Dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinnana kuwii anfacaa Ilaaha hayd ka dhigo. Waxa aan doonayaa inaan tixda yare kooban ku soo gebagabeeyo oo aan doonayo ardayda inaan ugu duceeyo oo aan kula dardaarmo. Meelisadaa waxaan idhi: dhallin yahay haddeer iyo berriyo haatan iyo eega, Mahuraankii ciiddaad tihiin hiilka u ahaaye, wiilalyo hablaba waxaad tihiin hogasha soo dhowe. Hal dardaaran iyo hadal ducaa maanta iga hooya. Rabbigay hillaac idinka yeel lagu haraabeelo, barbaar lagu hirtiyo idinka yeel hadhac la dooyaysto, horumar nabadda jecel idinka yeel oon marnaba hiifin, dalka horumarkiisana Raxmaan ha idin garasiiyo. Noqda qaar hunguri aanu wadin haga garaadkoodu, idinma daaro haaraanka iyo nacab habaarkiisu. Haykal gobonnimaa iyo dadnimo xeer saraa yeesha, hoobaan wax soo saar ah iyo himilo khayr yeesha, haya sami hamiga laabta iyo hur iyo deeq yeesha, madhalayska haasaawaha hore weydaarta, halistiyo isgaadhsiin hawe ah qaar ka hadha yeesha, huga sharafta heemaal qurxoon abid hagoognaada, aragtida habboon iyo tilmaan had iyo jeer muuqda, kuwii lagu hagaagiyo in badan hiigsiga ahaada. Barashadu hub weeyee cuskada kuna hayaan guura, afka hooye kama maarannee ku hanta gaashaanka. Inta aan hilmaamiyo intaan helayba aamiin dheh, inta hiiga uurkiyo intaan hurayba aamiin dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii ugu sarraysay dufcadda 15aad ee ka qalin jabisay dhammaan qaybaha kala duwan ee luqadaha iyo xisaabaadka, halka dhammaan ardaydii kale iyagana lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba adeeda aad u qaaliya. Dhammaan ardaydan maanta ka qalin jabisay qaybta luuqadaha ayaa la rajaynayaa inay noqon doonaan arday tacabkooda ku dadaalay islamarkaana naftooda horumariya. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.